Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somaliland, meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idin leeyahay walaalayaal, jimco wanaagsan. Waa maalin jimco ah, waana 4ta bisha afraad sanadka 2025-ka. Walaalayaal, mowduuc digniin Somaliland u ah oo meelo badan qoraalkiisu iga soo gaadhay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, kaasoo aynu reer Somaliland ahaan doonayno bal in aynu sida xaqiiqdu tahay wax ka ogaano. Si gaara waxay ugu socotaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduucan iyo sawirro la socda ayaa isoo gaadhay oo uu ka mid yahay muwaadinkan laga hadlayo baasaboor Maraykana oo uu leeyahay, balse detailska baasaboorka waxaan dul saaray sawir oo sharciga ayaan ogolayn qofka inaad full detailskiisa oo adoon amar u haysanin inaad baahiso. Haddii aan ka warramo oo ku bilaabo, walaalayaal, qoraalkan dheer ee meelaha qaarna wareegaya anna ay dhowrka qof ii soo direen si aan digniin reer Somaliland ugaga dhigno iyo xukuumaddaba, siday wax u jiraanna in lasoo baadho. Qoraalku wuxuu ku bilaabmayaa ninkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Eastman Mineral Training waa maskaxda Xasan Sheikh Soomaaliya u adeegsado, Xasan Sheekha Soomaaliya u adeegsado Somaliland sidii loo burburin lahaa. Wuxuu degan yahay masallaha Hargeysa, ayaa qoraalka lagu yidhi. Cabdiqaadir wuxuu liisamo ganacsi ka haystaa baa layidhi wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo macdanta. Waxaanu baloogyo ku leeyahay Berbera iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu qandaraasyo ka qaataa baa layidhi hay-adaha dalka ka shaqeeya, gaar ahaan WFP. Ninkani wuxuu Somaliland ka dhex samaystay gacanyarayaal ama adeegayaal u fuliya danaha Soomaaliya ay ku doonayso inay ku burburiso siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Waxaanu taageeraa kooxaha ka dagaalama bariga Somaliland. Sidoo kale bay yidhaahdeen, safarkii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi uu ku tegey Maraykanka ee lagaga hortegayay aqoonsiga Maraykanku Somaliland u wado ayuu ku weheliyey, isagoo goobjooga kaga ahaa magaca shirkaddiisa uu Somaliland ku dhex leeyahay ee uu adeegsanayay. Cabdiqaadir bay yidhaahdeen, mulkiilaha shirkadda Eastman, isagoo kor iyo hoosba dagaalkaa ugu jira oo aan qarsanayn ayuu haddana ka dhex shaqaynayaa Somaliland oo uu ka dhex fulinayaa qandaraasyada hay-adaha caalamiga ahi dalka ka fulinayaan, isagoo iminka gacanta ku haya baa layidhi qandaraasyo hangaro WFP kaga dhisanayso Berberada uu dagaalka kula jiro si uu uga hortago danaha Somaliland iyo Maraykan ee badda Gacanka Cadmeed. Waa nasiib darro inteeda la-eeg inaanay wasaaradda amniga, arrimaha dibadda, ganacsiga, macdanta iyo hay-adaheenna amnigu, gaar ahaan sirdoonku, waxba kala socon bay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa ninkani ku burburinayo danaha Somaliland, isagoo weliba liisamo wasaaradaha uga qaatay in uu shaadh ganacsi ugu soo dhex dhunto Somaliland. Gudin yahay imaad goyseen baa qoraalka lagu yidhi haddaan badhkay kugu jirin, ayay ahayd maahmaah Soomaaliyeed. Iminka ninka sidan ugu badheedhsan ee ku jira dagaalka ka dhanka ah Somaliland ayaa Hargeysa dhex degan, xukuumadda Somalilandna daawanaysa. Ma laba islehbaa? Kii idilayay ayaan daawanayaa isagoo dhex jooga? Waa maya. Xukuumadda Somaliland haddii ay hore u ogeyd iyo haddii aanay ogeynba, waa inay xididada u siibtaa dhammaan dadka halista ku ah Somaliland, noocuu doonaba ha ahaadee. Islamarkaana waa inay si dhaqsa ah liisamada ugala noqotaabaa lagu yidhi ninkan iyo shirkadiisaba, wixii hanti ah ee Somaliland ka yaalana la wareegtaa, waa sida qoraalka lagu yidhi. Waxaan soo bandhigi doonnaa xogo dheeraad ah oo aan ka hayno ninkan iyo kooxaha u adeega cadowga Somaliland sir iyo caadba ugu shaqeeya Xasan Sheekh iyo dowladaha kale ee ku foogan qas iyo qalalaasaha Somaliland, ayaa qoraalka lagu yidhi. Haddaba daawadayaal, ee qoraalka oo runtii dheeraa aad iyo aadna sidoo kale baraha bulshada u wareegayey, islamarkaana dhowr qof oo muxtarima oo weliba dadkaas ay ka mid yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland ay ila soo wadaageen, codsiguna uu ahaa in la baahiyo si haddii ninkani uu Somaliland khatar ku yahay si gaara loogu feejignaado, ayaa aniga xaqiiqatan waxaa aad iyo aad isugu kay qaban waayey haddii uu jiro ninkan wakhtigan ninka la yidhahdo Fiqi oo inagula jira dagaal oo ilaa kiniisada u galay oo ilaa maalqabeenka ay Donald Trump saaxiibka yihiin Elon Musk yacni dhiil taraygareeyey inuu yidhaahdo aqoonsiga Somaliland ila hor istaag. Ninka xilligan sawirka kula jira ee qayb ka ah ee safarka hadday jirto, waxaan qabaa in ay tallaabo laga qaado. Aqoon uma lihi, ma garanayo qofkan, haddii Eebbe ka dhigo hore uma arag, hore uma maqal dhaqdhaqaaqiisa, qandaraasyada uu hore u qaatay iyo shirkadaha uu Somaliland ku leeyahay midna warkeeda ma hayo. Balse qoraalkan oo aanu arkay mid khatar ku ah Somaliland ayaa ka fursan waayey in aanu la wadaagno guud ahaan bulshada reer Somaliland haddii ay aqoon ninkaa u leeyihiin in wax laga qabto iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland. Ee ma jeclin inaynu cid ama qof muwaadina ama shacaba ama Soomaaliyeedba, hadduu uu xataa Soomaali yahay, ninkan xataa ma garanayo qabiilkiisa xaqiiqatan, Soomaaliya inuu ka soo jeedo iyo inuu Somaliland ka soo jeedo midna ma garanayo. Laakiin haddii uu Somaliland khatar ku yahay, waa inagu waajib inaynu, walaalayaal, si indha caafimaad qaba oo khataraheenna wixii khatar ku ah aynu ku eegno. Haddii laga been abuurayana oo qoraalladan wareegaya aanay wax jira ahayna, waxaynu rajaynaynaa insha Allah in halkaa lagaga hadho. Balse marka hore waxaan rabnaa, maadaama uu qoraalkani aad iyo aad isu soo taray, sawir uu kula jiro Fiqi oo xilligan ku foogan inuu Somaliland aqoonsigeeda caqabad ku noqdana intii itaalkiisa, inkastoonu kuba noqon karin, uu sawirada kula jiro, waxay tusinaysaa inuu qeyb ka yahay dhibaatada Somaliland lagu hayo. Marka waxaanu leenahay si wada jira oo indho caafimaad qabta ah oo aynu qarannimadeenna ku ilaashanayno aan ninkan iyo dhaqdhaqaaqiisa kaga warhayno. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, sidaa iyo jimce wanaagsan.